Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawade, meel kastoo aad igala socoto. Waa 8-da bisha Oktoobar 2025. Waa qeybtii labaad ee wararkeenna. Isku soo noqod wanaagsan. Qodobada caawa ugu waaweyn ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah wadahadaladii ka socday Sharmal Sheekh oo meel adag maraya. Wafuud ka kala socda dalalka Carabta iyo daneeyayaasha arrimaha Falastiiniyiinta ayaa halkaasi tegay. Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga ayaa qeyb ka ah, Mr Ibrahim, dadka halkaasi ka qaybgalaya oo maantay qeyb ka noqday. Madaxweynaha dalka Masar waxa uu isku dayayaa in heshiis taariikhiya uu halkaasi ka dhaco, isaga oo awoodda saaraya in uu culaysiyo oo culayska ugu badan uu saaro kooxaha xaqudirirka ah ee ka dagaalama dhulka marinka Gaza, si uu ugu qanciyo in iyagu ay tanaasul badan sameeyaan. Turkigana wuxuu taagan yahay taas mid ka bedelan. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa ka mid noqon doona ee aad daawan doonto: Trump waxa uu soo wacay Erdogan mar kale markii uu kasoo laabtay shirkii dalalka ku hadla afka Turkiga ee dalka Azerbaijan. Waxyaabihii ay ka wada hadleen aad baa laiskula dhex marayaa, iyadoo Turkigu uu sheegay in Trump uu markani muujinayo daacadnimo dheeriya oo ku aadan wadahadalka ka socda dalka Masar. Waxyaabihii uu ka codsaday oo ay ugu weyn tahay in Erdogan uu nabadoon iska dhigo, kooxaha xaqudirirkana uu ka dhaadhiciyo in ay u hoggaansamaan nabadda. Haddaba jawaabta Erdogan uu Trump siiyey ayay Anadolu Agency soo bandhigtay. Waxaan isleeyahay wararkaasaan fiirin doonaa iyo inta aan ku jirno wixii soo kordha. Soo dhawaada channelka, subscribe siista, like siiya muuqaalkani, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteena Facebook idinkaan sidoo kale muuqaalka hala like gareeya, share gareeya. Aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalno qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump ayaa waxa uu la soo xiriiray madaxweynaha dalka Turkiga xilli uu kasoo noqday safarkiisii dhinaca dalka Azerbaijan. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu Agency waxa ay sheegaysaa xogta ku saabsan in Trump uu madaxweyne Erdogan usoo gudbiyey in maanta ay tahay in xal dhab ah laga keeno Sharm el-Sheikh. Sidoo kale waxa uu u xilsaaray in ururada xaqudirirka ah ee ka dagaalama dhulka marinka Gaza uu ku qanciyo Erdogan in ay qaataan islamarkaasna ogolaadaan, sameeyaan dabacsanaan badan oo ku aadan wadahadalada. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu ka codsaday in dowladdiisu ay qeyb ka noqoto wadahadalada Sharm el-Sheikh. Sidoo kale Trump waxau intaasi ku daray in dalal Qatar ay ka mid tahay ay ku biireen, kuwaasi oo Sacuudiga iyo markaasi laga xigan karo, sida ay wakaaladda ku waramayso. Marka waxaynu u gudbaynaa muxuu marka Erdogan kaga jawaabay hadalka madaxweyne Trump. Madaxweyne Erdogan muxuu ku jawaabay? Jawaabtiisu maxay ahayd? Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay dhigiisa dalka Mareykanka Mr Trump in xagga kooxaha xaqudirirka ah isku gey dhammaantood ay nabad diyaar u yihiin, wadahadal diyaar u yihiin, tanaasulna diyaar u yihiin. Sidaas daraaddeed waxa uu u sheegay waa inaad kasoo dhaadhicisaa Israel cagajiidka inay joojiso, in waxyaabaha lagu heshiiyey ayna baal marin, iyo qodobka saddexaad oo ah in aysan meesha keenin wax aan horay u oolin. Qodobka haddaan dul istaagno, Israel waxaa lagu eedeynayaa in dabamariyo iyo weliba fashilin shirka ah ay wado, maxaa yeelay wax aan ku jirin qodobada meesha la isugu yimid laga wada hadlayay ayay mar walba soo qadimaysaa. Madaxweynuhu marka wuxuu u sheegay in dhammaan qodobadii xafiiskiisa, waa Trump, in lagu saxiixay ee la isla qaatay doodooda iyo fududeyntooda ay tahay sababta halkan loo joogo. Sidaas daraaddeed aysan furnayn in wax cusub lasoo dallaco oo dood cusub la keeno. Qodobkaasna waa sidaas. Erdogan sidoo kale wuxuu sheegay in dabacsanaan ay muujiyaan Israa'iiliyiinta, sidaan horey kuugu sheegay, sida Ay u muujiyeen kooxaha xaqudirirka ah. Erdogan wuxuu sheegay in kalsooni badan uu ku qabo inay daacad ka yihiin wadahadalka kooxaha xaqudirirka ah. Waayahay, horta intaasay ka wada hadleen. Waxyaabaha kale oo dheeriga ah waa in laga wada shaqeeyo horumarinta nabadda dhulka Bariga Dhexe. Trumpna sababta uu u riixayo ayaa warbixinta lagu soo gebagabeeyey, inkastoo Anadolu aysan sheegin, haddana Daily Sabah oo isla dalka Turkiga ah ayaa ciwaan uga dhigay, yacni Trump wuxuu rabaa inuu noqdo odaga nabadda, yacni Nobel Peace Prize-ka ku guuleysta oo sanadkan uu u sharaxan yahay. Sidaas daraaddeed waxa kaliya ka dhiman waa in heshiisyada ama shirka Sharmal Sheekh uu guuleysto. Sidaa daraaddeed Trump waxa uu noqon doonaa nabadoon weyn sida uu isugu sheekeeyey. Waaya, sidaas daraaddeed Erdogan ma ka caawin doonaa in Trump uu noqdo nabadoon weyn? Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Waaya, waxaan kuu celinayaa shirka socda maalinka saddexaad. Waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa ilaa ay maanta laga dooday waxaa ka mid ahaa ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee dhulka marinka Gaza. Maxaa bedelaya? Yaa bedelaya? Yay tahay inay la wareegto marka iyagu ay ka baxaan? Ma ururka xaqudirirka ah mase ciidamo shisheeye? Haddii ciidamo shisheeye ay tahay, option two, option three wuxuu noqonayaa ciidamadaas xaggee ka imaanayaan? Waxaa kasii baxaya haddana option kale oo ah ma ogol yihiin kooxaha xaqudirirka ah? Inahaasaan fiirin doonaa. Marka waxaan ku geynayaa Aljasiira. Waxay qoraysaa in qodobadii laga dooday badidood ay tahay maxaa xiga kadib ka bixitaanka Israel ay ka baxdo dhulka marinka Gaza. Ma waxaa xiga in ciidamo Masaariya iyo ciidamo xaqudirarku ay leeyihiin iyo kuwa Maraykana iyo kuwa Turkiya iyo all Arab countries ay halkaasi isugu yimaadaan? Maxay xaaladani ku bogsan kartaa? Si caadi aynu u gudagalna. Marka waxaan leeyahay kooxaha xaqudirarka waxa ay ku doodayaan in gebi ahaanba Israel shuruud la-aan ay uga baxdo dhulkii ay qabsatay. Kow, inay burburiso dhismayaal sharci darro ah oo duleedka Gaza ay ka dhiseen, iyo in dowladda dalka Turkiga ay hogaamiso xoogaga ama awoodda lagu wareejinayo Gaza. Maraykan waa inuu Turkiga gadaal ka maraa oo Turkigu uu hogaanka qabsadaa. Sidaas daraaddeed kooxda xaqudirirka iyagu sidaas ayay qanaacadoodu ku jirtaa. Haddii aan si sahla kugu fahansiiyo, kooxda xaqudirirka waxay leedahay annaga kalsoonideena ugu weyn waxay ku jirtaa ciidamada dalka Turkiga. Markii hadalkaas meesha ay kaga dhawaaqayeen, waxaa fadhiyey taliyaha sirdoonka ugu sarreeya dalka Turkiga oo maanta shirka kusoo biiray iyo xubno sarsare oo dowladda dalka Qatar ah oo shirka kusoo biiray. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa maantay oo ururka xaqudirirka xaggiisa oo qodobada ugu waaweyn, qodobka labaad wuxuu ahaa in hubka ay dhigaan. Qodobkaas Israa'iil waa ku celcelinaysay, qof walba oo iyaga guddigooda ka socda oo hadlana hubka dhigista ururka xaqudirirku ka hadlayay. Sidaa daraaddeed xaqudirirku iyagu waa iska fogeeyeenoo waxay leeyihiin annagu hubka aan dhigayno waxaa ka horeysa bal qolada aan la dagaalamayno inay meesha ka baxdo, kadib ayaa laga hadli karaa ma hub baan dhignaa mase waan sii haysanaa. Qodobka fahamka u baahanna waa kaas. Waaya, dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinta ka mida iyo Qatar waxay ku doodayaan in qodobada Israa'iil loo baahan yahay cid damaanad qaada, maadaama shirka ay ku wadaan laqdabo xoogan iyo ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. Marka si fudud aan kugu sheego qaabka Israa'iil wax u wado. Ugu dambeyntii, shirkani ma guuleysan doonaa oo Masar waxay ku guuleysan doontaa nabadii ugu weyneyd ee laga islaaxiyey dhulka marinka Gaza? Libinta yaa helaya, ma Masar, Turkiga mise Trump oo Nobel Peace Prize u socda? Arrintaas ayaa isweydiin mudan. Dhammaanna qodobada doodoodu hadda heer gabagabay maraysaa. Keliya waxaa loo baahan yahay damaanad qaad buuxa oo Israa'iil laga noqdo waxa ay saxiixdo Oo magaalada Sharm al Sheekh ay ku saxiixdo in la damaanad qaado oo cid fulisa la helo. Sidaas ayay xoguhu caawa marayaan. Wixii soo kordha halkan ayaan wada joogi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.